Gobolka Alberta ee dalka Kanada ayaa looga dhawaaqay xaaladaas degdega ah kadib markii dab ka soo bilowday kaymaha uu ku fiday gobolkaas ku yaala galbeedka Kanada, taasoo sababtay in ku dhowaad 25,000 oo qof ay ka qaxaan guryahooda. Gobolkan oo hore ay u soo martay ilaa 100 dhacdo oo dab ka kacay ayaa ra'iisul wasaaraha Alberta Danielle Smith waxay xaaladan ku tilmaantay mid aan hore loo arag. Dadka degan Edson oo ah magaalo ay ku nool yihiin 8,000 oo qof ayaa loo sheegay in ay degdeg uga baxaan. Mrs Smith ayaa sheegtay in jiilaal kulayl iyo qallayl wata uu abuuray xaaladan, iyadoo ilaa 122,000 oo higtar oo dhul ah ay gubteen ilaa iyo haatan. Dab kale oo kacay oo aan la xakameyn karin ayaa waxaa sii hurinaya dabaylo xooggan. Meelaha ugu daran ee dabku saameeyey waxaa ka mid ah Drayton Valley oo ilaa 140 kiiloomitir una dhiganta 87 mayl dhinaca galbeed uga beegan caasimadda gobolka ee Edmonton, iyo Fox Lake oo ilaa 550 waqooyi uga beegan magaalada, halkaas oo 20 guri uu digada ka dhigay dabku. Alberta waa gobol soo saara shidaalka, balse arrintan ma aha wax sababay xaaladan khatarta ah. Cabdixakiin Fiin, wararka telefishinka Som News.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.